Masalada aan qaadanayno waa hal mas'alo oo kamida masaa'isha dhaxalka. Waa mas'ala ka bedelan wax yar qawaaciddii caamka ahayd oo aan ku soconnay ama aan soo barannay ama cilmigani uu ku socday. Waxaad og tihiin dadka wax dhaxlaaya inay u qaybsamaan laba nooc, laba qaybood. Qaybi waxay wax ku dhaxlaan farad, shay go'an oo qadaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku caddeeyey. Koox sidaa ayay ku qaataan. Kooxina ahlu casaba la yidhaha, waxay wax ku qaataan casaba. Casaba waa maxay? Farad u go'an oo qadaran ma laha. Haddaan asxaabulfuruud meesha joogin, xoolihii oo dhan ayay qaataan. Asxaabulfuruud haddii ay joogaanna, asxaabulfuruud markay xoolaha qaataan oo xaqooda ay qaataan, haddii ay wax u soo haraan, wixii soo haray ayay qaataan. Haddii ay wax u soo hari waayaanna, maca salaamo, waddada ayay ku dhacaan. Dadkaas ayaa la yidhaahdaa asxaabu casaba. Haddaba waxaa dhici karta mararka qaar in ama mas'alo waxaa dhacday ah in dad casaba ah iyo dad asxaabulfuruud ah, oo asxaabulfuruudtu iyo casabadu haddii la isbarbar dhigo dhowaasho ahaan, asxaabulfuruudku ay ka fog yihiin asxaabul casabada, oo casabadii ay wax waayeen. Ile qaacidadii waxaan ahayn, waxaan ku soconnay casaba haddaan wax u soo harin waa inay iska tagaan. Laakiin masaladan si gaar ah loo fiiriyeyo, dadka casabada noqday oo wax u soo hari waayeen, waxaa jira dad iyaga ka fog oo walaalo la ah, laakiin hal dhinac walaalo kala ah. Meydkii ayay walaalo la yihiin oo hal dhinac ayay walaalo kala yihiin, asxaabulfuruud bay noqdeen. Kuwo meydkii aabbe iyo hooyo la ahna asxaabu casabay noqdeen. Markii xoolihii la qaybiyeyna, kuwii walaalaha hooye iyo aabbaha ka yimid wax waa u soo hari waayeen. Mas'alada noocaasa waa hal mas'alo, arkaanay leedahay. Waa 1, 2, 3, 4 inay noqoto. Hadday noqon weyso, dabcan ma noqonayso mas'aladan oo kale ma noqonayso. Mas'aladaas marka magac bay leedahay, waxaa la yidhahdaa almusharaka ama almushtaraka ama alximaariya ama alyamiya wagayri dalik. Mas'aladaas waxay timid waktigii Sayidina Cumar radia allahu canhu. Sayidina Cumar waxaa la yidhi, masaladaas markii loo keenay, wuxuu ku xukmiyey asxaab alfuruud ayuu yidhi furuudtiina qaata, walaalihiina wuxuu yidhi waddada ku dhaca. Sanadkii koobaad sidaa ayuu ku xalliyey. Sanadkii labaad ayay masaladii mas'alo lamiduhu dhacday. Marka haddana sidii buu ku xukmiyey. Masaladaa labaad markuu sidaa ku xukmiyey, waxaa soo dacwooday walaalihii meydka la ahaa aabbay hooyo, oo waxay yidhahdeen: Sayidina Cumarow, walaalaheen xagga hooyo meydka kale ah iyo annaga, sow annagu inaan xoog badnaana ma ahayn? Sow annagu isku hooyo ma nihin? Walaalahan wax qaadanaya iyo annagu sow isku hooyo ma nihin? Sow inagu aabbe lama dheerin? Maxaa iyaguna wax u heleenoo loo siiyey, innaguna aan wax u weynay? Sayidina Cumar oo aabbaheen ka soo qaadi inuu ahaa dhagax badda lagu tuuray ama hab anaabaana ximaaran, kaba soo qaad inuusan jirin, soo isku hooyo ma nihin walaalaheen? Maxaa waxaan wax u weynay? Sidaasay yidhaahdeen. Marka Sayidina Cumar wuxuu sameeyey, waa ijtihaaday, walaalihii wuxuu ka wada dhigay walaalo isku hooye ah, aabbahoodna waxaa wax kama soo qaad kama dhigin, oo waxaan macnaha aabbihiina waa isagoon jirin oo kale ayuu ka soo qaaday. Macnaha aabbahood wuu jiraa oo aabbo way leeyihiine, laakiin waxay wax ku qaadanayaan oo wax ku qaybsanayaan inay noqoto xagga hooyada keliya, aabbana meesha laga saaro. Marka walaalihii oo dhan waxaa laga dhigay walaalo isku hooye ah, aabbahoodna meesha lama soo qaadin. Soo isku hooye ma tiidin? Haa, dhammaantiin faradkaa wax ku wada qaata, halkaa farad oo walaalihiin hooye ay qaateen la wadaaga. Musharakadu waa sidaas. Marka almushtaraka ama almusharaka intaba waa la yidhahda. Walaalihiin hooyo wixii ay qaateen la wadaaga, siday u qaateen oo kaleeto ama ay u qaybsameen idinkuna la qaybsada oo hooye ahaan kula qaybsada. Masaladu waa masaladaas. Maxay ka koobantaa marka? Arkaanteedu waa in haweeney ay dhimato oo ay ka tagto zawjkeedii iyo hooyadeed ama ayeeyadeed, waa isla mid, oo yani saaxibatu sudus, ama hooyo ama ayeeyo mid uun iyo wixii ka badan, ayeeyoyin badan xatay doonaan ha noqdaano, iyo walaalo kala dhashay iyada xagga hooyo ay isku hooyo yihiin, iyo walaalo xagga aabbayo hooyo ay ka walaalo yihiin, bishart inay ama dhukuur yihiin, ay lab yihiin, ama lab iyo dhadig isku jira ay yihiin, oo aanay noqonin dhadig keliya. Haddii ay dhadig noqdaan, mas'aladu way isbedelaysaa oo walaalahaasi asxaabulfuruud ay noqonayaan. Haddii ay hal gabar tahayna nisfa yeelanaysaa, haddii ay laba gabdhood yihiinna thuluthaanay yeelanayaan. Maya, haddii ay nacam, saas weye, nis waxaan dhihi lahaa waa shaqiiqa. Hadday shaqiiqo keliya tahay nis bay qaadanaysaa, hadday laba shaqiiqo yihiinna thuluthaan ayay qaadanayaan. Marka waa in ay noqdaan casaba. Goormay casaba noqon karaan? Imaa inay dhukuur maxdiya noqdaan oo wiilal keliya noqdaan, wa imaa oo casaba binafsi ay noqdaan, wa imaa gabdho iyo wiilal wada dhashay oo isku aabay hooye ah inay noqdaan oo ay noqdaan casaba bilghayr, casaba bilghayr oo ay iscasabeeyaan labadooda. Masaladu marka shuruuddeedu waa intaas. Kow, waa inay qofka dhintay haweeney tahay. Labo, waa inay ka tagtay wadaadkeedii iyo hooyo ama ayeeyo iyo wixii ka badan, iyo cadad laba iyo wixii ka badan oo xagga hooyo kala dhashay, ama ha ahaadaan dhukuur ama ha ahaadaan inaath ama ha isku darsanaadaano, lab ama dhadig ama kuwa isku darsan ha noqdaano, walaalaheed xagga hooyo keliya kala walaalo ah iyo walaalaheed xagga hooyo iyo aabe kala walaalo ah, bishart inay dhukuur ku jiraan ama dhukuur maxdi ay yihiin, lab maxdi ah, wiilal ay yihiin keliya, amase wiilal iyo gabdho wada yihiin, bishardi inaanay noqonin gabdho keliya. Masaladaas hadday sidaa noqoto, waxaa dhacaya, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow, waxaan rabnaa inaan masaladaas dhaxal siino. Waxaan leenahay haweenaydii waxay ka tagtay zawjkeedii. Tamaam. Zawjkani muxuu leeyahay maanta? Zawjkani muxuu leeyahay? Farac waaritha ma joogee, muxuu leeyahay? Waa saaxibu nisf. Tamaam. Waxaa meeshii jooga ummun, hooyo ay ka tagtay. Hooyo maanta maxay leedahay? Hooyo farac waarithi ma joogo, laakiin walaala tacadudaa jooge. Hooyo waa saaxibatu sudus. Tamaam. Waxaan nidhi waxaa jooga ikhwatun liummin, walaalo xagga hooyo kala dhashay oo laba iyo wixii ka badan ah. Haddii ay laba iyo wax ka badan yihiin walaalaha ikhwa lium, asaan la xijaabinin oo de farac waaritha iyo Asal waarithoo dakara midna ma jiree, ma xijaabna maanta. Marka xaalkoodu muxuu ahaa? Inay leeyihiin wahum shurakaau fi thuluth, inay thuluth leeyihiin. Masaladii marka waxaa ku jirta thuluth oo saddex ah, sudus oo lix ah, nis oo laba ah. Masaladu sidaa hadday u dhacdo, waa noo imaan doontaa sida wax loo ta'siiliye eh. Waxaa dhacaysa sudus iyo thuluth waa lix iyo saddex, way isdhex galaan, lixdaa la qaadanayo. Labada iyo lixduna sidoo kale, labadu waxay soo dhex gashaa lixda. Idan masaladii waxay ka dhismaysaa lix. Masaladaas lix bay ka dhismaysaa. Zawjkii muxuu leeyahay? Nis oo ah saddex. Ummadii maxay leedahay? Sudus oo ah hal, liwaaxid min sita. Ikhwa liummin maxay lahaayeen? Athuluth. Lix maxaa thuluth u ah? Saddex markii loo dhigo maxaa dhig u ah? Labo. Marka maxaa meesha yimid? Labo lagu daray hal hooyo qaatay, lagu daray saddex aabba qaatay, lix. Lixdii masaladu ay ka dhisantay, waa isku dhammaatay. Meesha maxaa jooga? Akh shaqiiq ah ayaa jooga, ama ukhtun wa akhun shaqiiq, akh shaqiiq iyo ukhtu shaqiiqaba ka soo qaad. Waaba 10 walaalo ah oo la dhashay ayaa jooga, oo xagga hooye iyo xagga aabe kala dhashay. Waxaan leenahay casabaa tihiin, waxba laydima diidana, hase ahaatee waxa idiima soo harin. Casabaduna xaalkii ku socon jirta waa taqaanaan, haddii wax la waayo waddaday mari jireen, iska baxa. Marka waxba idiima soo harin, maxaa laydiin sameeyaa? Markaas ayay marka dacwoodeen oo yidhaahdeen, walaalahan thuluthka dhaxlay iyo annagu horta isku hooye ma nahay? Waa sax, isku hooyaa tihiin. Meydka hooye ma la wada nahay? Haa. Aabbahan jinni muxuu noo soo kordhinayay? Ma inuu xoole noo diidaa ayaa qornayd? Aabbahan inuusan jirinba ka soo qaad, maba jiraba ka soo qaad, dhagax badda lagu tuuray ka soo qaad. Walaalahan haddaan isku hooyanahay, yaa Sayidna Cumar, aan qaybsanno, waxna la siiyo, seen wax u weynaa, annagaaba iyaga ka xoog badane. Sayidna Cumar marka wuxuu sameeyey, thuluthkii ayuu dhammaantood u qaybiyey oo wuxuu ka dhigay dad wada isku hooye ah dhammaantood. Aabbihiina meesha waa ka saaray. Ikhwa liummin say waxay u qaybsanayeenna waad garanaysaano, dakarkooda iyo unthahoodu si simanay u qaybsanayeen. Markasta lidakar mithlu xadi lunthayni ma aha. Walaalaha xooyo kala ah meydka marka ay wax qaybsanayaan, waxay ku qaybsanayaan si siman, yacni gabadha iyo wiilku waa siman yihiin, si siman bay ku qaybsanayaan. Madaxaa laga tirinayaa marka wiil iyo gabar wixii soo haraa loo qaybinayaa. Masaladaas waxaa la yidhaahdaa almusharaka. Masaladaas waxaa qaba marka Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Waa sida maaragtay Shaaficiyada, Soomaalidu waa iska waa Shaafici iyo Maalikiyada sidaas qaba. Laakiin Xanaabilada Xambaliga ah, madhabka Xambaliga oo Khaliijku u badan yahay, iyo madhabka Xanafiga oo dadka Cajamta ay aad ugu badan tahay, sida Indunusiyaanka, ama Indunusiyaan ma ahane, sida Hindida iyo Bakistaanta iyo Turkida iyo aad ugu badan yihiin, madhabkaas aad ugu badan yahay, iyagu ma qabaan sidaas. Iyagu waxay qabaan in sidii hore lagu socdo, oo ah inay walaalahan xagga iyo hooye iyo aabbe ka yimid inay qadaan oo aysan waxba qaadan, sababtoo ah waxba uma soo harin, waxba uma soo harin. Oo dee haddii wax badan usoo haraan ba iyaga unbaa qaadan lahaa, lakiin hadda waxba sooma harin. Sidaa ayay meesha uga baxeen. Marka masaladu waa midaas, waana shuruuddaas ayay leedahay. Mid kastaahi booskeeda ma istaagi karto. Baabu almusharaka. Wain tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan lilummi xaazu thulutha wa ikhwatan ayضa liummin wa abi wastagraquu almaala bifardi nusubi fajcalhum kulluhum liummin wajcal abaahum xajaran fi lyami waqsim cala alikhwati thultha tarika fahadihi almas'alatu almushtaraka.
Wuxuu ku leeyahay wain tajid, haddii aad heshid, ay masaladu noqoto sidaa, wain tajid, haddii aad heshid, zawjan, zawj waa ninkii, wa umman, hooyo, warithaa, oo meyidkii dhaxla oo wax dhaxla, meyidka dhaxla, zawjadii baa dhimataye, iyo wa ikhwatan lilummi, iyo walaalo xagga hooye meyidka kala ah, kuwaasoo xaazu thulutha, thuluth kooba, ile xaqooda thuluthe, iyo wa ikhwatan aad haddana heshid aydan lagu noqoye liummin wa abin, oo xag aabba iyo xag hooyo meydka walaalo kala ah aad heshid, oo intaa isku timaado oo wastagraquu ay dhammaystaan oo ay maaragtay wada almaala, maalkii ay qaataan, bifardi nusubi, yacni faradkii ama nasiibkii faradka ahaa ay ku qaataan asxaabulfuruud, oo xoolihii ay dhammaystaan. Hadday sidaasi dhacdo, fajcalhum, walaalihii ka yeel, kullahum, dhammaantood, liummin, yacni ikhwa liummin ka dhig. Fajcalhum kulluhum, ka yeel dhammaantood, liummin, fajcalhum, ka yeel, kullahum, say u dhan yihiin, liummin, yacni ikhwa liummin ka dhig. Wajcal, ka yeel, abaahum, aabbahoodna, xajaran, dhagax, filyami, badda lagu tuuray. Sidaasaa alyamiya loo yiri. Waxaa alyamiya loo yiri ijcal abaana xajaran bilyami ay dheheen, filyami, aabbaheen dhagax badda lagu tuuray ka soo qaad. Xajariya ruuxadeeda waa la yidhaahdaa, dhagax iyagaa dhagaxa sheegay, taasna waa la yidhahdaa. Almushtarakana waa la yidhahdaa, almusharakana waa la yidhahdaa. Wajcal, ka yeel, abaahum, aabbahood, qaadiyow ama ninka wax kala qaybinayow, xajaran, dhagax, filyami, badda lagu tuuray. Waqsim, qaybi, cala alikhwati, walaalaha, thultha tarika, tarikada thuluthkeeda u qaybi. Saddex markii loo dhigo hal dhig ayaa thuluth la yidhaaye. U qaybi walaalaha say u dhan yihiin, kuwii xagga hooyo keliya ka yimid iyo kuwii xagga hooye aabba ka wada yimid, thuluthka u qaybi oo si simanna ugu qaybi. Fa haadihi almas'ala, mas'aladani, almushtaraka, waa mas'alada wadaagga la yidhaahdo, oo walaalihii in wax la wadaajiyo oo faradkii thuluthka ah dhammaantood la wadaajiyo, ay wadaagaan oo ay wada qaataan, waa mas'aladaas ayaa la yidhaahdaa almushtaraka. Qaacidada caamka waxay tahay alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Marka faraa'id asxaabu lfardi intay meesha joogto, asxaabu alcasaba waxa weeye meesha yani wixii soo hara unbay leeyihiin, meesha sooma geli karaan. Laakiin mas'alada waa laga soo istithnooday, almusharaka aw almushtaraka aw alximaariya, masaladaasi waa ka bedelan tahay. Waxaana niri waxaa qaba alimaamu Malik washaaficiy raximahum ullah. Marka shuruuddeedaad ilaalinaysaa masalada daa'iman, shuruuddeeda ayaad ilaalinaysaa. Qofkan la dhaxlayaa oo haweenta ah waa inaysan farac waaritha ka tegin, waa inaanay carruur ka tegin. Haddii ay carruur ka tagto, masaladu sidaa ma noqonayso. Waa inuusan meesha oolinin asl dhakar oo waaritha, yacni waa inaan aabba jirin ama awowa uusan jirin. Haddii aabba jiro, walaala meesha waa ku daayeen. Hadduu awowa jirana, walaalaha hooyo waa ku daayeen, meesha waaba ka baxayaanba. Asal waaritha oo dhakar ayaa cayrinaya. Farac waaritha mutlaqanna waa inaan la helin, oo haddii farac waaritha oo dhakara u yimaado, walaaloo dhan waa ku daayay. Haddii farac waarith ah oo gabdho ah ay yimaadaanna, walaalaha xagga hooye ka yimid waa ku daayeen ayaga. Marka waa inaad shuruuddaas ilaalisaa. Ta saddexaad, zawj waa inuu yahay, zawjo waa inaysan ahayn, Yani waxaa la dhexlayaa oo meeshan taagan saaxiibu nisf oo zawja waa inuu yahay. Haddii zawjo ay tahay oo zawjku u dhintay, mas'aladu sidaa ma noqonayso. Waxbaa u soo haraya, qolooyinkaas ma qadayaan, haba yaraadeen, wax yarba ha u soo haraane. Waa inaad ilaalisaa daa'iman masalada waa inay ku jirtaa qof hooyo ama ayeeyo ama ayeeyooyin oo iyagu asxaabu sudus ah waa inay jiraan, sababtoo ah walaalahaasaa u keenaya hooyada inay sudus yeelato. Haddaanay walaaluhu jiri lahayn, sudus ma qaadan lahayn, thuluthay aadi lahayn maanta. Waxaad kaloo ilaalinaysaa awlaadul ummidan la sheegayo oo thuluthka qaadanaya, dabcan waa inay laba iyo wax ka badan yihiin, waa in ay laba iyo wax ka badan yihiin. Hadduu hal akh oo uu yahay liummin ah, masaladu waxay noqonaysaa sudus wuu qaadanaya. Marka walaalaha waxbaa u soo haraya, hal baa u soo haraya, halkaas ayay qaadanayaan oo ay qaybsanayaan. Marka waxaad kaloo ilaalinaysaa ugu dambaynta in walaalahan ashiqada oo la sheegayo inay yihiin imaa dhukuur amase dhukuur wa inaaf. Hadday inaaf keliya yihiin, mas'aladu sidaa waa ay ka baxaysaa. Masaladaas waa masalatu almushtaraka ama almusharaka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.